Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigtay ku dhowaad 20 gawaari ah oo cabdibilyaal ah, islamarkaana la doonayay in lagu soo qaado staafka khaaska ee madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kaleeta madaxweynaha maamul goboleedka Puntland oo kusoo wajahnaa magaalada Muqdisho, oo dowladda federaalk Soomaaliya ee amartay in dib loogu celiyo magaalooyinka ay ciidamadaas ka kala imaadeen, islamarkaana aysan magaalada Muqdisho wax hub ah la soo geli karin. 20-ka gawaari oo loogu talagalay ciidamada maamul goboleedka Jubbaland oo staafka khaaska iyo sidoo kaleeta Puntland ayay dowladda federaalk Soomaaliya waxay ku wadaa baaris iyo sidoo kaleeta ciddii ku lug laheyd gawaarida soo diyaarisay. Weli dowladda federaalk Soomaaliya wax war ay ka soo saarin, iyadoo la sheegay in wasaaradda gaashaandhigga ay wado baaris kala duwan, islamarkaana lagu ogaanaya gawaaridaas meeshii laga keenay. Wixii warar ka soo kordho gawaaridan 20-ka ay dowladda federaalk Soomaaliya gacanta ku dhigtay, halkan ayaad ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.